Adiga tan Daaroodka wax laga weydiiya, tan Hawiye wax laga weydiiye ma aniga Daaroodka.
Wareedha ninka la idhaha Daahir Cali Sow.
Ama Daarood baa ka hadlaysaa
Anu nin Samaroon Siciidaan ahay.
Horta dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta oo way joojiya, joojiya.
Nimankan Mareexaan waa annaga, Madaarood baa.
Dhegeysta.
Adigu Samaroon baaba, Samaroon haddaa tahay iska dadkaaga Ilaahay kugu dhex daray, adigu kurtun baaba tahay, aamus niyo.
Dhegeyso horta.
War nimanka naga kala Mareexaanku waa annaga miskiin, waa Mareexaan Siciide.
Adigu Samaroon ma tihi.
Dhegeysta horta waxaan ku weydiinayaa Cabdiriyo.
Hadalka la hela, hadalka kala hela.
Samaroon sitada wey
Dhegeyso, Daahir Diini waxa uu weydiiyey talada Hawiye ka godaa Habri Daa'ire, adna waxaan weydiiyey tala Daarood ka godaa, wuxuu u yidhi Ma Jeerteen. Waxaan inta kale maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa xaabo aan dab ku shidano. Adiga marka waxaa i weydiisaa inta kale maxay yihiin?
Okay, Daahirow, anna maxaa iri?
Horta sug, adiga intaas weydi Cabdiriir horta marka hore inta kale maxay yihiin Hawiyaha kale?
Cabdiriil la hadal war Cabdiriil.
Maxaa adigu fiiri, waxaa rabtaa inaad tiraahdi inta kale maxay yihiin oo adigu madaxa iska dhigtid. Anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaa hadalkuu ku yidhi labadiina
Haddaba haddaa adiga anaa kaga jawaabay, dhegeyso marka. Inta kale Hawiyuhu talada Habargidir Hawiye ka go'daa, laakiin inta kale waa madaxda siyaasadda, madaxda gaashaandhigga, madaxda dhaqaalaha, madaxda siyaasadda. Waxaa weeye
Ma yii ka go'daa taladu ka wada Daahir fahan.
Maya, hadda hogaaminaysa u noqon leader maxaa
Ayii ka go'daa Hawiye, yii ka go'daa.
Decisionka ugu dambeeya Habargidir ka go'daa, laakiin inta kale waa madax, ma ahan xaabo siduu sheegay Daahir Diini annaga xaggeena.
Horta Daahir Diini qabiil looma qaro, Daahir Diini iska Daahir Diini waa iska
No, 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 no. Adiga adoo Cumar Dheer wiil reer Qalaf yasaysa nin adiga xaggaa.
Daahir maya, shakhsi ahaanta loo kala fiican yahay. Anigu Daahir
No, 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 no.
Daar Calisow, Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Fiiri.
Cabdiriyal waaba la isku haystaaba, waaba cayr, ba cayr weeye, ba cayr.
Fiiri, maya, Daahir Cali horta fiiri no de horta hadalka sirga waa u sheekeysana mase dhawrkiisa u sheekeysanaa waryow fiiri Daahir Calasow.
Waaba nin cayra kula doonaya.
Cayr, cayr.
Inaad horta waayaha haddaan wax dheh ma tira ma isii daysid waaye maxaa aniga guriganta adigu labada ugu dhex galaysaa Daahir Calasow. Horta fiiri, qabiil iyo qof maxay kala yihiin? Daahir Calasow fiiri, Daahir Diini TikToka aan joogno waxaa loo yaqaanaa mama moving, father moving, waa ogta shakhsi ahaantiisa baaba wacal ah oo la yiri aabba iyo Wallahi billahi tallahi.
Wax laba wax dhegeyso ma taqaana qofka wax
Anigu kuma caayinte, anigu kuma caayinte, anigu kuma caayin.
Ilaahayna waa joogtaa niyo.
Daahir Diini yaa qabiil.
Ilaahay ka baqniyo. Qofkaa fiir, hadda waxaa leeyahay xaramkuu joogaa, qabiilna uu ka hadlayaa, waa kaaba jeerteen.
Buu qaatay Daahir Diini abtirsaa la yiri wuu diiday.
Waa cilaaj.
Waa cilaaj, anigu waa la moogta. Diini waxaad noo sheegtaa maalin horta abtirsa markii lagu yiri maxaa u diiday?
Aniga muud baan ku jiraa, aniga ma waxa hadlay.
War hooyadiis xataa garamaya ii taa xataa.
Wareedhe, war ninkan masaajidka jooga ma xishoobtaan?
Ma
Maya, ninku de isaga masaajidka hadduu joogo, maya, qofka hadduu masaajidka joogo wuu hadli karaa, laakiin niman yahow markaa kaftamaysaan.
Anigu ma caytamay. Banaankaan fadhiyaa, meel baan fadhiyaa, shaahan ku cabayo, banaankaan fadhiyaa, banaanka.
Waa kaftan. Maya, Daardina iyo xayri kaadi, qof marka la kaftamayo sinjiyada iyo waalidka in la caayo iyo qofka qabiilka laga saara iyo hadal Hadal gobonimoa ma aha kaas hadal.
Ha cayda anigu kuma jiro, wax caya kuma jiro anugu.
Maya, horta fiiri, meesha caay ma jirto, waa sheekeysanaynaa. Fiiri.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Maya, Cabdiriyaal waxaa tiri maama
Diino adigu fiiri, maar hadduu ku taabto hiidkaa gaaraad leedahay. Adigu fiiri, qabiil baad ka hadasha. Anigu shakhsi ahaantaadan kaaga dhaansada waxaan ku idhi war Daahir Diiniyow, heeq Majeerteen waa ku diideen oo maalin horta waxay dhaheen ninkaan nama ahan. Abtirsaa lagu yidhi waa diiday. Sababta lagu keena father moving iyo mother moving ma noo sheegtid intaas keliya. Annagu qabiil maba rabno, shakhsi baan ka dhaansanaynaa meeshaan.
Feeri, hadda xaggee fadhiyaa? Meel wanaagsan oo sharaf leh baan fadhiyaa. Inaadan madaan kugu abtirsanayaa marka. Anaa abtirsiin cid baan loo baahana.
Meesha dhilooyinka waa tagaan kuwiina qaan baa cimradii tagtay, waxba ma dhaantid, wax noo sheegniyo.
Baa qaadanaysaa inay qalqaalisaa rabtaa, anugu ma qaadan karo inaad si toos.
Ninkan hiidkaa gaadhsan ba Cabdi Cabdiraxiim
Inaad maya, fiiri horta waxyeelow, wallahi inaan wax kuu sheegay waa wax reality. Adigu Daahir fiiri, Soomaalida dhan waxaa ugu jirta TikTokan reer Qalaf horta waa niman laandheerayaal ah oo ka tirsan Majeerteen, iska badaaba kurtuna wuu yahay oo xildhibaanna male, wasiirna male, laakiin shakhsi ahaantiisa Daahir Diini anigu fiiri Fiiri, laakiin Daahir Diini reer looma dili karo.
May wasiirka wasmada xataa ma lahabe.
Anigu hadda wallahi sometimes Majeerteenna uma caayo, reer Qalafna uma caayo. Qofkuna dhalasho waxaa la sheeg sheegay wacalimay shabahdaa. Qofku waxaa fiican inuu cad yahay oo reerka uu dhimanayo lagu dhooqaysan karo wixii la rabo la dhihi karo.
War fiiri, aniga shakhsiyan Fiiri, aan kuu jawaabo, dhegeyso. Anigu shakhsiyan haddaan maa movin ahay, adigu soo Cumar Dheere mati, qabiilkaaga oo dhan baa muufina, meelay degan yihiin lama yaqaan.
Waa ka jawaabaya, fiiri, taasaan kaga jawaabaya. Fiiri, Xawaadle waxaa le waa Leelkase, Sacadka Daahir Calasow waxaa le waa ogaadeen qabiilada Soomaaliyeed waxaa la kala yidhaahdaa reerkaa reerkaa bay kasoo jeedaan, qabiil la gari laandheerayaal oo meel degan, laakiin qof soo taagan oo cimradii hadda jooga oo la leeyahay aabbaha iyo hooyada laba huba taasaa xun.
Hoos aynoo celinina, waxaan ka sheekeysanaynay qabiilada iyo qaabka wadaniyadaynu ka sheekeysanaynay.
Shakhsiyaad ha isku ataaganina, moogtahay. Waxaan ka sheekaysanayna sheeko kore. Anigu labada eray aan idhi waa caddaynaya. Waxaan labadaa reer u idhi, moogtahay, Soomaalida iyaga lugta ku dhegan, sababtoo ah waxyaaba fara badan baan usoo taagnaa ciidamada ragga ugu badan iyagay ahaayeen dowladda Soomaaliya yaa inaader.
Labada reer waa kuwii markaa Xagarado. Labada reer waa kuwii?
Waa Habargidir iyo Majeerteen. Waxa weeye dowladdii dhexe iyagaa riday, iyagaa wax walba isu ogol, iyagaa ciidamada ugu badnaa, saraakiil hadday noqoto, hadday ciidamo caadiya noqoto, hadday waddanka waxqabadkiisa noqoto. Dowladdii Soomaaliya oo Jaale Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya, labada reer ee ugu badan saraakiisha iyo dowladda iyagay ahaayeen. Haddana wixii mucaaradaya dowladda ee duminayay in iyagay ahaayeen. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa inaysan ahayn dad loyalty oo muwaadin ah. Qofkuna hadduusan muwaadin ahayn, uusan kala jeclayn dalkani inuu dumo, dee we don't care about hadduu qofku leeyahay anaa noolaanaya, qofkaas muwaadin laguma tilmaami kara caalamka.
Ka jawaaba Habargidir iyo Majeerdhanow, arrinka ninkaasi soo jeediy maxaa ka jira?
Adi Samaroon baa tahay, samaroonnimadaada ka hadal. Maxaa ka ahayd horta dowladdii Samaroon?
War miskiin baa tahay, anagu madax baan ka ahaa miskiin baa tahay.
Maxaa ahayd waaya miskiin haddaan nahay Maxaa ahayd? Maxaa ahayd? Noo sheeg.
Aduma Mareexaan baa tahay mise Majeertaan? Bal sheeg horta, iscadee.
Dhegeyso. Annaka waxaan ahayn dadka Soomaaliya hogaaminayay, madaxweyne ahayn. Maxaa ahayd Samaroon?
Wiil reer Kooshina wey.
Adaan kuu talinayna, mar baan ku dilaynay, mar baan sigaar kugu diminaynay.
Koosh maxay marka?
Maxaa tahay Samaroon?
De aniga malaa Isaaq baad moodaysaa niyo waalantii malaha.
Dee Samaroon baa tahay, Samaroon baa tahay, miskiin ah.
War miskiin adiga niyo, adigu Daarood mama
Maxaa tahay? Noo sheeg waayahay. Soomaaliya maxaa ka ahayd?
Annagaadna tahay be, miskiin baa tahay.
May, noo sheeg qiradda sabanka maxaa ka ahayd? Ay la murmine.
De anaa kuu sheegayba
Leeyahay aniga Isaaq may hadda su'aal baa
Noo sheeg.
Aniga jifadayda iska daa gada bulshada kale.
hadda hadal baa tiri, waxaa tiri anigu Isaaq maahay Isaaqii kaa waaweynaa haddiiba sigaarka lagu damiyey, adigu xaggee joogtaa
Anigu waxaan ahay nin waa balmuurka galniyo nin niyo barya culusta malaaganaya balmuurka gala.
Waa jeclaa markaa waa dhare.
Iidga ninkaasee wax weydiiye Mareexaan waan uga jawaabaya in adeerow saraakiishii ugu badnaa.
Dhegeyso, haddaa tolkaaga sigaar ku damiyey, adi xagee joogtay waayahay?
Reerahaagiiba haddaad ku damisay
Waxaan qalbadaa jaban, war Isaaq baa meesha fadhiyaa, qalbadaa ku jabanaya.
Dee sigaar baan ku damiyey soo Somaliland ma degtid?
Maxaad ka ahayd baadna weydiisay. Adeerow fiiriniyow, ciyaalnimada iska daa, waxbaad i weydiisay.
Dee wax noo sheeg.
Adigu waxaad tahay nin Mareexaan soo
Soomaaliya maxaa ka noqotay? Ninka Hawiye wax buu ka noqday, ninka Majeerteen wax buu ka noqday, adiga who are you? Maxaa ka noqotay?
Damuulka naga gal. Annagu waxaanu ka haynba aabbihii waxaan maxaa idin naga soo jeedaa Muuse Rabiilo Good iyo Jaamac Rabiilo Good, waa adeeraday weyi.
Tell me. Jaamac Bar yaa yaqaan muxuu qabta Jaamac Muxuu qabta?
Muxuu qabta waxay war Xamar oo dhan ninka dhisay weeye ee barnaamijkii iskaa wax u qabsan keenay nin jarmal shanta gol tirsan buu ahaa.
Yaa wax siiyey? Yaa wax ka dhigay? Yaa wax ka dhigay?
Maxaa adigu maxaad Siyaad Barre u qabatay adigu?
Dee Siyaad Baryuu ahaa soo Siyaad Bar ani mihi
Dee suuli buu ku dhex baqsiyey, maxaa uga danaa inaad suuli soo ku dhex
Hooyadaa iyo tii ii doorka ahayd khamraysan anaka hawsna.
Muudka gal, miskiin miskiin ku dhalay. Annagu idoor malina, idoor baa qalbada ku jabiyey.
Door baa taxayuun baa tahay.
Dad wax u qabanayso dad wax u qabanayso soo kii suuliyada suulida ku dhex baqsiyey.
Jibuutiyaan baa tahay.
Garbahaarey.
Jibuutiyaan baa tahay xun Samaroon.
War ma yaanu nin reer Boorama oo Maxamed Casoo Bahawar Muusana, miskiin baa tahay niyow.
Ka sheekee Boorama waan duqeeyeen haddaba.
Maxaad duqaysay marka?
Caadi waan rusheeyey hooyadaa futada ka hoos.
War hooyo cayga iyo waxaan iska daa, ciyaal baa tahay. Waxbaad i weydiisay, su-aashii aad i weydiisay si nin weyn baan ku moodayey.
Dhegeyso. Adoo Soomaaliya maxaa ka noqotay?
Adeer haddaad ciyaal tahay wada sheekaysan mayso.
Soomaaliya wax maadan ka noqon, adiga reerkaaga GB
Waadu maxaad ka noqotay? Ma qabiilnimaad wax uga noqotay mise?
Haa, qabiilna waa ka noqday, waan soo hogaamiyey.
Soomaali mise Soomaali isjecel baad ka faa'iidaysatay? Miskiin baa tahay niyow.
War dhegeyso niyo, 30 sana maamulayna Soomaaliya niyo.
War Soomaali isjecel baad ka faa'iidaysatay, waxba kamaad noqotay niyow.
Dhegeyso niyo, Weligaa wax maada ka noqon, waxna ma lagu weydiin.
0.5 baad tahay. Maxaa tahay?
Miskiin baa ka tahay, xaabadaa lagugu gurtaa.
Wa maxaa tahay markii Habar Gidir iyo Soomaalidii caadiga ahayd iyo ay ku kaceen, waa kii suuliga ku dhex waqtiyay, xal qabato, miskiin baa tahay niyow.
Adi maxaa ka noqotay waayahay?
Dee anu maxaad ka noqotay? Waad igu soo celinaysaa.
Hata wax maada ka noqon.
Reerka Dee muurka naga galhaay.
Qofkaan sarqaansan iyo Daar Cali qolkiisa qof walba oo arkay sarqaansan Idoor sarqaansan Waalan.
Reerka Soomaaliya ee laba wasiir oo walaalaa yeesho waayo. War balhaaye muurka gal. War waxaan iidoor baa ku dhex baktiyey miskiinka. Wareedhe, war anigu iidoor mehi, iidoor baa ku dhex baktiyey niyow. Iidoor baa haysataa aniga.
Waa tahay iidoor fitacayuun baa tahay.
Jaalo, Samaroonku waa qolo kale dee, idoor maaha, waa kuwa Boorama degan.
War Isaaqii uu soo qabay Daahiro, Isaaqii uu soo qabay, Isaaqii uu soo qabay, Isaaqaa qalbada jibiyey waxaan.
Samaroonku waa Dir.
Maxaa qalbada u jibiyey?
Oh, okay, ma falxalkii miya?
Waa Gudabiirsay dee, Samaroon iyo Gudabiirsay waa isku mid. Adigu maalinta jaala ma kala dadka ma kala taqaan miya?
Maxaan naqaana baktiga niyo dadka
Samaroon iyo Gudabiirsay.
Wareedha wuu kala yaqaanaaye, ninkan buu diidan yahay inay murmaan.
waa dadka u talinaya weeye.
Ninkaan dee qabiil kuma dhalanay oo kurtuna.
Adu bari culus baa tahay, mulka gal. Bari culus baa tahay.
Bari culus iyo balaayo ku hayataa.
Abaha barida culus waa saliidii.
Naga daaya cayda, cayda ha loo
Qaaliyseen.
Allow ka dhac, ka dhac, ka dhac, inaad adna ka dhac. Waxay inaad nimankaas Samaroonka waa laandheerayaal, annagu waa is wadanaa.
Deme kan majeerteen baan ka yaabay saliid madaxdii casiin qaali gareeyey.
nala soo shaqeeyey. Naga daaya.
Kan majeerteen maxaa isaga nimankaa Mareexaan baa wada hadlayni. Mareexaanna waa anagu, waa niman Mareexaan Siciide. Oo anagu dhinac baan.
Warniyo Samaroonka niyo, anagu Samaroonka dadka kaliya ka naqaana.
Maxaa ka wadaa Maraxaan Siciid? Maxaa ka wadaa? Nimanku niman Daarooda maaha miya? Waxyeelow.
De Mareexaan Siciid anigu waan ku garaatay iyadoo la dhahaa Mareexaan Siciidina meel baa wax iska nahay nimanka.
Ma idinkay idinka soo tageen mise adigaa idinka ah mise idinka ayaga ah?
De iyagu Siciid may gala iyo anagu
Ayakaa naga soo tegay Daahir Diini, ayakii wey way lumeen.
Ninkan wax badan baa u bilaaban hadda waa isdagamarinaya niyo.
Wallahi bilaa Samaroonka intooda badan dhammaan Maxamed Siyaad Barre waa reer Kooshin bay u badan yihiinba. Wayna og yihiin, way noo jecel yihiin, way noo og yihiin, waa wadanaa siyaasadaheenoo dhan ayaa ka dhex muuqda.
Waa reer Kooshin wey.
Waxay tahayba aduu ma dhibaad ku qabtaa Samaroon haddaan wadano?
Wareedhe, maxaad qiiqa isugu qarinaysaa? Anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo la dhaho Mareexaan Siciid. Eeg, anigu Samaroon Siciid Annagaa mataala.
Samaroon hal magaalo bay degan yihiin. Maxaa la rabaa? Reer weyn ba laf weyn baa laga soo baxa horta, moogtaa dadku Samaroon.
Inaad ninkaaga Samaroon inaan iskugu kaa tagnaan hadhowdii waxaan ka baqaya isku tag noqota. Su'aal ma ku weydiiya caadi oo kaftana inaade oo caadi ahaan.
Ka daa Hadday tahay wax hiila, hadday tahay ka daa, hadday hiila tahay ka daa.
May hiila maaha, hiila maaha, su'aal caadi oo anigu aan ugu talagalay wey aan shakhsi ahaan u weydiinayo. Inaad reer Horta reer gobow aqoon labaad tihiin oo wax bartay oo Soomaalida reerka keliya waxbarashada iyo aqoonta aan uga dambeynaa tihiin.
Ku socona.
Dadkuna Soomaaliduna dadka dagaalamay u yaqaanaan niman haliyey ma dagaalantaan oo dee niman dhib badan oo dagaal lagu bartay ma tihdin. Laakiin iyo xukunkan Somaliland goormaad ka hoos baxaysaan in adeerow oo aad noqonaysaan dad meel taagan oo iyagu iskooda isu xukuma?
Niyow, horta niyow, su'aal fiican baad i weydiisay. Gadabuursi ma dagaalama waa inaad tidhahdo waa qalad wey. Soomaalidan oon dagaal aqoon oon waxba iska celinin baan anagu xabashiniyow hilibka qaydhin barnay, ma fahanti? Horta waa inaad taa fahanto. Ta kale aad weydiisay aad leedahay maamulkan Somaliland xilli maad ka horbaxaysaan, annagu cid aanu markhaati gashanayno ma laha iyo cid maxay aan u daba fadhiisanayno. Maalintii noo gaadho annagaa cirka u dirayna. Meeshana cid naga xigta maba lahaba adeerow. Hadday dhegeyso, madaxweynahan 8 sano ka soo noqday, ninkii Laascaanood cidhib dambe ku qabtay baanahay. Haddaan raba haddan waan ka baxaya, waan qori baan qaadan karaa, waan la dagaalami karaa, waan iska saari karaa. Hadda eeg, markaas Soomaalidu wax kale iska dhaadhicis. War xabashiya la dagaalamayo hilibka qaydhin bare annagaa barnayniyow.
Inaadan hadda Saylacan la gatay yaa iskale horta? Saylacan hadda iyo deegaan ahaan yaa iskale?
Halkee la gatay marka?
Magaalada hadda Muuse Biixi gaday.
Seelacan Muuse Biixi oo wato.
Oo dekada Dekada Etoobiya laga gaday.
War wax la gaday baan jirin baa adeerow.
Midda kale ninkan waraa waxyeelow ninkii la oran jiray Axmed Gurey, Axmed Gurey Soo Ciise ma ahayn?
Halkee la gaday?
Axmed Gurey waa la isku haystaa, soo Ciise ma ahayn?
Waa Mareexaan.
Ciise maxaa? War waa nin War waa nin Maxamed Casaa oo Habar Muuse Abriinaniyow, warre Axmed Shabeelo la yaqaananiyo.
Guri Mareexaan.
Maraxaan baa sheeganaya, ka war, Maraxaan baa sheeganaya, meelay ka keeneen ma
Mareexaan marka xaguu soo maray? Xaguu soo maray? Reer Seylac baa Mareexaan. Marka waxaan sheegaya baa soo baxayniyo. War nimankan waa annaga noo soo celiyaniyo.
Horta waa inaad barataa Axmed Gurey waa nin Mareexaan uu ahaa. Sida hadda Dhagax Tuur oo kale maalin daar calasoo ku haya waa Sacad maarata, hoostiisana laga leeya waa Murursade.
Dee see u ahaa marka?
Ninkaas waa nin Mareexaan niyo. Maxaa haddii
Dee waad uga eeg dhegeysanaayarow, ninka la yidhahda Cabdiriyalow, waad iska hadlaysaa. Anu tafiirtiisa oo cadcad oo nool baan hayaa oon waraystay. Waa nin Maxamed
Kurtunka reer Maxamed
Fiiri Cabdiriilo, ninkan waa la xiiq waa
waxaan waa ka hadli lahayn runtuusa ka sheegay.
Aad iyo aad.
Waa xiiqaysa haddaa dhahda Axmed Gurey Mareexaan wey, waa daalaysaa. Cabaar dhan baan la xiiqnay aan dhehnay Soomaaliya maxaa ka noqotay? Ma Axmed Gurey buu ku ogol yahay?
Dhagax Tuur, Dhagax Tuur yuu ahaa Dhagax Tuur niyo naga daadee.
Ma Siyaad Barraa
Siyaad Barre.
Siyaad Barraa maya, ma yaa Mareexaan ahaa dee.
Waa Siyaad Barruu ku waasha isagana.
Waxaas niyo waa ka hadlaysa, maxay tahay waxa niyo nin weyna waa tahay.
Siyaad Barruu ku qalmay.
Dhagax Tuur yuu ahaa Dhagax Tuur?
Dhagaxtur waa keedii.
Dhagax tuur.
Ninka
Kan dhagax tuuri jiray oo mudaaharaadka ma yaqaano.
Oo ku sawiran Xamar oo taallada uga dhisanta.
Warma garanayo.
Taalada.
Anu waxaan ka dhagax tuurka iyo waxaad sheegaysan garan maayo.
Adigu horta Somaliland baa aaminsan tahay mise Soomaaliya?
Maraxaanow, ninka u kala hara Maraxaanow, ninka u kala hara, maxaa qarriban dee?
Waxbaan inaad maya waxbaan weydiin. Ninka waxbaan weydiin
May Dairow, waxaa weydiisa isaga ma Soomaaliya u aaminsan yahay mise Somaliland?
Samaroon.
Majaalo, laakiin ninkaan wagardhacda adigu hadal uma ogolid miya? Ma riidinimada ku wadaa?
Adoo reer qalab oo kurtura hadlaaya, maxaa sheegaysaa?
Magacyadii jinka lala soo baxday, wagardhac iyo wagardhac iyo wallaahi nimanka waa qosol weyaan moodis yaa.
Ma horta niyow, maxaa aaminsan tahay, Somaliland mise Soomaaliya adi ahaan?
War ninow, anigu waxaan aaminsanahay adiga kuma qusaysa kowdhi.
May noo sheeg, shacabku sheeg.
Taa waxaan aaminsanahay adiga kuu sheegi maayo. Anu nin sabaroonaan ahay, gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebel degaa. Ninkaasaa su-aal weydiiyey, waan uga jawaabay. Adu maxaad su-aal haysaa i weydiinaysaa marka?
Waa inaan ku weydiinaya Gudabiirsay iyo Samaroon horta ma isku mid baa mase waa laba qabiil? Inta ay fahansiya adiga.
Okay.
Waraa madaxweynihii Gudub Biibsi baa soo galay oo raba inuu ku difaacano male soo qabada qof u deji.
May, wallahi serious aga tahay.
War Jaamac soo qabo, war Jaamac soo qabo.
Gudabiirsay iyo maxay kala yihiin Samaroon maxay kala yihiin? Soo isku reer maaha.
War Jaamac soo qabo. Niyo waxaanaad weydiinaysaa ma garanayo in adeerow aduu qabiilkaaga horta
Inaad waxba fiiri si odaynimaan wax ku weydiiye ma ahan iyo way yihiin ma ii kala sheegti.
Falow lacag maahana, waa idin celinayaa.
De maxaa ma ii ku idhahda markaa?
Waxaan ku yidhi Gudabiirsay iyo Samaroon ma laba qabiil baa oo Boorama degaan mise waa hal qabiil?
Da waa laba qabiil Haya, waa laba qabiil, anaa kuu sheegay adeerow.
Laba Kurtun weeye, laba kurtun weeye, laba kurtun.
Inta kaliya ma noo sheegti.
Niyo adu muurka iska gal, saliid macsaradii.
War meesha maxaa qaldan maanta talow? War yaa diiniyo barmuurka iska galo. War qoladan aad la fadhidaa waa waxyeelay.
Dee waa fadhiya culus balaayo waxaan laan garanayn saliid macsar.
Ah, okay. Marka hadda maxay leeyihiin marka meesha maxaa qaldan dee? Marka reeraa laskaga soconaya war.
May, ninkaa Daahir wuxuu leeyahay may May Wuxuu leeyahay inaad ninkaa Daahir wuxuu ku yidhi ma Soomaaliya aaminsantay mise Somaliland buu Daahir leeyahay.
Ma ku soconnaa anaguna kuwii kale ma ku soconnaa marka hadda ma liska xaytamaya? Waa iska sheekawn.
Daahir.
Anagu waxaan nahay rag Somalilander in adeere waxa weeyaan maxaa qaldan?
Ah, so Somaliland baa aaminsantihiin, sax?
Somalilander baan nahay, raggii Somaliland ba samaystay baan nahay.
Somaliland wax ma ka noqoto.
Iyo Ciise iyo waxaa ka sheekeynaysaan dhammaantood waa Falastiiniinta Isaaq wey, Isaaq bay ku hoos nool yihiin sida caadiga.
Waa Kurdi. Kurdi wey.
Adigu qolo baa tahay markaa, adigu yaa tahay markaa?
Waa Majeerteen wey, reer Khalaf wey.
Oo lama sheekaysana anagu adaba qolada fadhiya culus dee inaad ele hore u riixaysan.
Bari culus.
Fadhiya culus inaad lama sheekaysana anagu inaad waad maasati.
May horta markay xanaaqdiin maxaa u dhahdeen bari culus? Wax kala weydiinaya.
Dadka milka sheega soo qoraya baktiga iyo korantiyaasha kusoo qoraya iyo joojiya. Maxkamadda ka daaya milka sheega waxa soo qoraya joojiya.
May Samaroon horta Cabdiriila weligaa qof Samaroon ma aragto socdo oo nool?
Beerjaalow, sida caadigaa Samaroon annaga waa wadanaa, waad og tahay.
Adiga horta qof walba ma wada
Hadda Jaamaca kuwan waa inaga la soco, waa Mareexaan Siciid weeye.
Maxamed Siyaad Barre wixii la shaqaynayay oo dhulka dhaqahayay oo madaxtooyada madaxtooyada biyaha ku shubahayay.
Horta ma jirtaa meel ay xukumaan? Horta hal qof baan u dilna ma garanaysaa?
Horta ka inaad ka hadalnay Daahir, waan runta u sheegay nimankaani.
Haye haye.
Samaroon hadday siyaasad walba oo Mareexaan leeyahay hadday noqoto, ayaga iyo kiinqaniga hadda meesha cadcadka isusiba Mareexaanku waan u ilaalinaa, waa dhaqaalaynaa. Dowladdii Siyaad Barre haddaan kaaga soo bilaabo, nin kasta oo Samaroon ahaa wixii
Ma geedahay waraabin jireen? Ma geedahay waraabin jireen?
geedaha Waraabin jiray, wixii kuuga ahaa, tibajarayaashii giddi Samaroon bay ahaayeen. Hadda tii Farmaajana waa ogey Beyle iyo wax allaala wixii meesha joogo dhan ayaga ahaayeen.
Wareedhe wareedhe Baliikaadi, baliikaadi. Haddaba waad hadashay, hadalka in layskaga aamusan wanaagsan. Eegin adeerow, horta dowladdii Soomaaliya haddii uu Mareexaan madaxweyne ka noqday, jaanis bay heleen. Barordo imika ordo madaxweyne noqo, halkaad ka noqoto iyo Soomaalidaad isku keento. War Soomaali is jecel war Balmuudka yaar yaar muurka gal.
Hadda yaa ka tegay? Farmaajo kama tegin. Hadda yaa madaxweynaha?
War Soomaali is jecel ayaad madaxweyne u noqotay, markaad isku xaartina wadigii suuliyada ku dhex baqtay, maxaad u qabatay?
Oka wax kale ma hayo.
Horta fiiri, haddayaan idiin sheegay ereyga waa la kaftamayaa. Caydu waa flagaado.
Hiidka gaaray Samaroon wey hiidka.
Waxyaalo waxaan ku weydiinayaa
Maya, wuxuu ku leeyahay maxay baa la beeri jiray, maxay waxaa
Waxyaalo su'aal kale aan ku
Amba sida ragga noola sheekayso.
Waryaadeen war waxaad soo qabataa qof kalena dejiyo ninkaa
Haddii kale
Su'aal
Can I get a full one
makaashana soo qabanayo.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Cidna soo qabanaya ma lehen dadkiinaan meetida caynayo gala muud laga aamusa marka.
Waxyaalo su'aal baan ku weydiinaya inaad kale oo midda kale sheekada inoo qurxiya rag waaweyn baan nahay.
Ku soco ninka ogaadeen, ku soco.
Niyahow, Soomaalidu way isdishay 1991 ilaa hadda. Burbur iyo waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Labada reer ee ugu badan ee dhibaatada ugu badan isu geystay waxaa ahayeen Hawiye iyo Daarood. Waa wada nool yihiin.
Meel walba oo ka mid a qurba hadday noqoto, waddankii waa wada joogaan, waa wada shaqaystaan. Saldanadaas idinku haddii aad tihiin Isaaq iyo Samaroon, laba reer oo Soomaaliya aad tihiin oo dee ragga wax la wadaagi kara, maxay tahay Soomaalinimada aad ka cabsanaysaan, aad uga baqaysaan Hawiye iyo Daarood, aad usoo imaan weydeen oo xukunkii markiina wax uga qaadan weydeen, ragga ula challenge garayn weydeen, aad meel u taagantihiin, aad leedihin annagu Somaliland baa la dhahaa aan waxba ka jirinoo dee meelay ka shaqaysa adduunka aysan jirin? Ilaa caalamka sharci iyo dastuur baa haga caalamkan, warqad iyo saxiix baa lagu kala socdaa, wax indha adeega adduunka lagu socdaa ma jirto. Marka maxaa dadka wax ula qaybsan weydeenoo maxay tahay shakhsiyaddan labada reer keliya isku soo koobteen oo halka meel iskugu soo xidheen?
Haa.
Waaye jaamac uga jawaab inaad reblikaadi Oo ninka la yidhaahdo waxgaradow, maxaa la qaybsaday wanaagee naga maqan horta meeshii maxaa lagu qaybsadaa?
War Waay.
Ma qaraxyada nala qaybsadna leedahay? Marka maxaan kula qaybsanaa?
Maya, maya.
Maamul baa
Maya, waxaan ku idhi Hawiye iyo Daarood way isdileen, waa la isqaxiyey meeshaan, dagaal iyo ba'an baa ka dhacay. Haddana hadda ilaa haddar waa dad wada dhashay, waa dad wada degan, waa dad wada dhaqmaya, waa dad shirka ha isku khilaafaan.
Waxgarada weliba ayaga waa la xasuuqa, waa ogay Boorama wixii ka dhacay, hal qof lagama reebin.
Ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, dadku ra'yiga waa ku kala duwanaan karaan. Tan iyo Nebi Aadan iyo Xaawa ra'yi ku kala duwanaa, hooyo iyo aabbo labadii qof ee laga abuuray baa jannada waxay uga soo baxeen laba ra'yi oo ay kala duwan yihiin. Waxaani waa naag iyo naag maaha baa la isku khilaafay. Dadku bini aadamku sidiisa waa isqabtaa, laakiin waa la wada hadlaa, wada hadal baa wax lagu dhameeyaa. Maadaama oo Soomaaliya Hawiyihii Daarood sidii la ogaa isku baabi'iyeen dagaal yar oo 1988 ka dhacay oo la og yahay inaan dadku maaragteen oo idinkuna dee kacaankaa ka soo horjeesateen, dowladda mucaarad ku ahaydeen, marar fara badan dowladdu u digtay waqooyiga, la og yahay dee wixii laydila soo maray oo de Soomaali oo dhan u dhammaydeen, Daarood keliya haddana ahayn oo de saraakiisha ugu badnayd ciidanka hogaaminaysa Hawiya u badnaa. Anyway, wixii dhacay way dhaceen, dadku waa wada xaalaan. Waa aragtay waddamada dariskaana, Ruwanda oo kale xasuuq baa ka dhacay, qabiil dhan baa la baabiyey hal maalin. Waxaa laga dilay 270,000 oo qof baa one day baa lagu dilay kiniisad iyo eriyadeeda, oo dhiiggii siduu webiyaashii buu qulqulay. Haddana maanta waa kuwa caalamka shaqaysanaya ee jooga ee caalamka wax la qaybsanaya. Idinku waxaa iskugu soo koobteen laba magaalo, lan hadda waxaan dowlad lama dhigi karo. Somaliland waa dhowr magaalo oo la garanayo. Gaariga ka soo baxa Burco gebigeedu 700 kilomitir xitaa ma socdo, ilaa Boorama ka dhex baxaa. Maxaa dadka wax ula qaybsan weydeen oo u imaan weydeen shirarka oo Soomaalinimada wax usoo doonan weydeen oo kursigan haddii xitaa aad ku heshaan dee la kursigan nina barya kuma hele, kursigan electionka u imaan weydeen, dadka wax ula qaybsan weydeen? Su-aashaasaan ku weydiiyey anugu ee qarax kuma weydin. Qaraxu Maraykan buu ka dhacaa, xitaa caalamka o dhan buu qarax ka dhacaa.
Waar mayna si Waar mayna waxa weeyaan si guudun baan u hadashay, annaguna si guudun baan u hadlaynaa. Waxa weeyaan de horta meeshan waxna waa soo turturaysaan oo kolba mid yaroo naqisoo qaabkaad u hadlaysaan anagu maanaan fahmin. Kolba mid yar baa meeg intuu ka soo baxo hadal yar.
Naqiis maxaa ka wadaa? Naqiis maxaa ka wadaa? Nin weyn noqday madaxweyne waa kugu qoran tahay.
Waa bal muurka yar galin yar si yar aan isku fahnaan isfahnaan rabnaaye, isfah baa loo baahay. Kolba hadal yaroo badhataqa in lasoo tuura maaha, si raggaa loo hadlaayo. Haddaad rabtaan reer de waxa weeyaan annagoo reerkaasaan la kaftamayna, reerkaasaan la idhaahdaa. Haddaad siyaasad u hadlaysaana siyaasad baa loo hadlaa. Haddaa loo hadlayo qabiilihiina de reerkaan haddaad u baahan tihiin 10 qofa meesha ku saarantihiin, ragga soo saara, ninkaa dhukumakaashana dusha soo saara. Dee hadalladan aad tuurtuuraysaan iyo qaabkan siyaasaddaad u hadlaysaan, siyaasadaad nagala hadli leediin, siyaasad ka wada hadli karnaa. Qabiiliin haddaad u hadli leedihiinna, ilmaadareyaal iskuba deegaan iyo isku dhow iyo waxba isfahmi.
Waxaa loo saaran yahay sida loo kala xuquuq leeyahay. Adigu laba inaa ku saarnaataan baa
Waa bal muurka gal, muurka gal iyo ku garanba mayne. Wax allaalo waxaanu kaala hadalnaba haddaan maanta idila hadal nidhaano, anagu galbeed baan xignaa, rag galbeeda baana, reer galbeeda. Waxaa laga yaa nooga kaa dhow annaga ninka Yamaniga Xuutiyiinta iyo raggaas noo dhowe, aanu badda jaarka ku nahayn, badda is eriyano, badahaanu ilaashanayno, raggaasaanu anagu afgaran karnaa. Adiga maanta nin Mareexaan haddaad tahay, wax allaalo waxaan anu kaala hadla garan maayo, kumaba deegaan aqaanaba. Anu reer galbeeda baan. Somaliland annagaa dhisnayna, annagoo reer Awdalaa dhisnay.
Waxaase kuwii guryaha kugu yimid
Waa nio miskiin baa tahay, muurka yar galde waxaan war waxaan
Daahir oo muud ka gala, idinkaa dadaa waxba ahayn la sheekaysanaya.
Waar muurka gala nio, balaqaa laydiin tuuraa, qabiil ma tiidiina, muurka gala. Meelaad ka talisan anagu garamayne. Somalilander baan anagu nahay, muurka gala. Ragga Somaliland samaystay, Awdal ku dhisay ee maanta dalkaa dhan ay raadsanaya baana dal la aqoonsan yahay War waxaani maxay
Somaliland soo nimankii Morgan
Dad haaya baa la hadlaysaa.
ahaayeen dabada jilicsan le dhidigii maxay ahaayeen la sheekaysanaya? Waar masaakiin baa tina, muurka galanaya on yar shahdalle waa niyow. War waxyeelo
Daaridiina dad haaya baa la hadlaysaa, dadka cid ku jiro.
Waar heedhe, war de waxaan lala sheekaysan kara maa.
Ninka hadalku daaya, ceeb weeye.
War rag baa tiine.
Odayga hadalka uga baxa madaxweyne, adiguna inaad sheekada inoo qurxid isdarag Soomaaliya nahay.
Rag baa tiine. Wade waxaa inaan caytana maba rabna, inaan si weyn baan idila hadalna rabnaa.
Haa, may inoo qurxid daba jilicsan waxaa inaga rag baynu nahay, waa ceeb waxaas, xaasha lilah.
Aynu si wanaagsan u sheekaysano. Waa dee ilmaad yaar xishooda dee haa de madinan saa u hadalna, markaasina waxaa laga yaabaa inay arrintu caadi noqoto. War Somaliland inaad annagaa dhisanay, Hadday noqoto Soomaaliya iyo Somalilandna, inaaderow, Somaliland annaga inoogu badisaa. Soomaalinimo hadday noqotona, ninka deegaankiisa maanta martida loo yahay.
Maxaa ka tahay maanta? Bal waxaa ka tahay noo sheeg, maxaa ka haysaa?
War heedhe, war heedhe, bal yarkaadiya dee, waxa weeyaan badow baad yartiina, yarkaadiya. Somaliland ninka dhisa waa aniga, anoo nin reewdalaa dhisay. Waryaa, haddaad ka xanaaqsan tahay iyo hadday qalbadu kaa jabsan tahay, hadday saaq qalbadu kaa raacday iyo anigu ma garanayo, laakiin Somaliland ka deegaankiisa dhisay, ka calankiisa dhisay, ka ciidankiisa hore ugu bixiyey, ka gaadhigii ugu horreeyey dowladda ka bixiyey baa.
Somaliland Biixi iyo Faysal iyo Cira isku haystee, adiga midna kama tihine.
Waar muurka gaal miskiin yahow, Miskiinku dhalay, muurka iska galniyo.
Miskiin lagu shaqaysto oo dushiisa la maraa tahay.
Waar muurka gal kii adiga Kii adiga ku xoreeyey ee intaan Laascanood kugu yimid Laascanood Somaliland kusoo daray baan ahay anigu.
Wax noo sheeg.
Ki idib kuu yeelay baan ahay, Daahir Rayaale Kaahin baan anigu. Dib isku xasuuso taariikhda, miskiin yahow. Ka adiga kugu daray Somaliland ee Somalilander kaa dhigay baan ahay anigu.
Fiiri hadalka, pointa ka hadal.
Dee inaad de waa pointi kaas iyo pointigaaba qoro kaa Inaad kaa qoran War kaa
Somaliland saddex nin oo Isaaqa isku haysatee. Saddex habar baa isku haysata. Saddex habar baa isku haysataa. Saddexda habarna waxaa kala matala.
War raggaasi nalama joogeen, annagaad nala hadlaysahay. Muurka galaniyo, raggaasi ma joogaan meeshan. Haddii rabtaan soo saara meesha.
Daahira, waqtigiisa sii ninka de, waa la hadlaynaa markaas, Daahir Diniyo.
Muurka niyo galaniyo idhegeysan. Haddaad necabtihiinna, annagana de saas umaa noo necabtihiin. Somaliland dalkan annagaa dhisanay. Hadduu burburayo, haddaan anagu isku haysano, amba hadduu noqdo Garxajiskan iyo waxaanaad kala saarsaarayso iyo Gadabuursigan kala, waxanba waa reer isku wada mida oo dira. Sidaad idinku Daarood ahaan ugu wada socotaaneed u wada munuusaysaan baan anaguna dirnimo iskugu raacsana. Hadday doonaan iyaguba hana maamulaan.
Haye, soo kufi.
Hadday doonaanba iyaguba hana maamulaan. Anaguba shalay baanu maamulayna, anagoo Daahir Rayaale Kaahina oo adigana ku xoreynay oo Laascaanood ka dhignay Somaliland. Annaga fucking Gadabuursi annagaa samayna taas. Aryaa.
Waa soo kufi somaa waaya.
Adee muurka yargal, waar muurka yargal.
Madaxweyne, waa ku dheeraad maanta dhan baan ku sugaynay Laandheere. Waxa shash laba laba
Keebaanu la hadlaynaa markaa? Ma gebigiinu dhan baanu la
Cabdiriyow, ma daysid ninkan.
Inaad may u kaadi, wax yar aan u sheegaya marka.
War waxan waa yar badowdee, war waxan waa yar badowdee raggani. War hadal.
Su-aashiibuu uu hadda u dib dhacayaa ee ku soco, madaxweyne, ku soco su-aashii.
War hadalkaan soo yar dhigo, war hadalka markaan soo dhiga qaata, eeg, qaata hadalka markaan soo dhigo.
Haye, waaya.
Somaliland inaad annagaa dhisanay. Raggan Isaaqan aad leedihiin Habar Yoonis iyo Habar Awal u kala saaraysana, idinka saaba u kala garanayo, laandheeranimaa la yidhahdaa. Kol haddaad Gadabuursi gooni u garanaysaan, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Maxad Casi iyo reeraha jufo jufoosi kala garanaysaanna, waxa weeye laandheeranimada keenaysa, because anagu Daarood ahaan baan idin naqaanaa, Hawiyena Hawiye baan u naqaanaa, waa qaabkaas baan horta isku naqaanaa. Waxaana waxa keenaysa waa laandheernimo. Raggana waa rag dira, waxba ha kala jeclaanin oo Isaaqna ha noo ammaan anagoo Gadabuursiya, Gadabuursina ha noo odhan hoos soo dhig. War shalayna anagaa maamulinaysa maxaa Somaliland, maantana haddayna maamulaan waan ogolnay. Idinku tiinaas dhista.
Waaya.
Inigu taa koonfurta ah idinka iyo Hawiya dhista. Annagu dir baan nahay, waxba hana kala saarin oo hana kala jeclaan.
Waaya madaxweyne, horta waa mahadsantaha. Iyo horta nin waxaa tahay naftiisa been u sheegaya. Soomaali markay islaysay inaad u kaaday daardiiniya u kaaday Soomaali.
Daysid. Anaa meel ka tuuraya, ma